Soo dhowow daawade. Wararka hadda laga helaya gobolka Sanaag waxay sheegayaan in ciidamo xooggan oo ka amar qaata Mahad Cambaashe ay ka soo ruqaansadeen dhinaca magaalada Xiingalool. Abbaara saacaddu markii ahayd 5:16 oo duhurnimo ayaa la sheegay in ciidankaas oo gaaraya tira ahaan 26 gaadiidka dagaalka ah iyo hub culus ay ka ruqaansadeen magaalada Xiingalool, waxayna ciidankaasi qaarkood ku wajahan yihiin magaalada Oog, halkaasoo la aaminsan yahay in Mahad Cambaashe lagu qanciyey inuu ku soo biiro taliska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland si awooddooda halkaa layskugu geeyo, dibna loogu qabsado magaalooyinka Laascaano iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Sargaal ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan soo xigto wuxuu ii sheegay in Mahad Cambaashe labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamo xooggan loo geeyey, taas oo muujinaysa in Somaliland xilligan ay ka go'an tahay in gacanta lagu dhigo magaalada Laascaano iyo godkii weynaa ee Gooja Cadde, halkaasoo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamo huwan ah oo ka kala tirsan SSC Khaatumo iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Abbaara shantii iyo dhowr iyo toban daqiiqo waxaan aragnay gaadiid fara badan oo uu leeyahay Mahad Cambaashe oo ka yimid dhinaca magaalada Xiingalool. Waxaan aaminsannahay in gaadiidkaasi uu leeyahay Mahad Cambaashe. Haa, taa aniga ayaa ku xaqiijin kara, ayuu yidhi qof aan magaciisa aan qariyey sababo amni dartood oo xogtani la wadaagay. Gaadiidkaasi waxaa la sheegay in laba jiha ay u kala baxeen: qayb aaday dhinaca magaalada Oog oo dhinaca gobolka Sanaag halkaa ka gelaysa, iyo qayb la sheegay inay magaalada Xiingalool duleedkeeda saldhig ka samaysteen, halkaasna la aaminsan yahay in laga abaabuli doono weerarro lagu qaado huwanta qabsatay magaalada Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada. Xoogaha aan hadda helaya waxay tilmaamayaan in Mahad Cambaashe lagu qanciyey inuu xilligan looga baahan yahay in wax walba oo dhaca la iska ilaawo, haddana loo baahan yahay midnimo, wadajir iyo awood ciidan si dib loogu soo qabsado Laascaano iyo Gooja Cadde, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamo xooggan oo isbiirsaday. Inkastoo Mahad Cambaashe labadii maalmood ee lasoo dhaafay wadahadal telefoon uu la yeeshay taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, haddana xogta aan helna waxa ay sheegayaan in labada sargaal ay iskaga soo dhowaadeen arrimo farsamo ay markii hore ku kala irdhoobeen. Tusaale ahaan, dagaalkii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023, Mahad Cambaashe waxaa la aaminsan yahay inuu qayb weyn ku lahaa inay jabaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo keentay in laga shakiyo Mahad Cambaashe, kadibna uu u baxsado magaalada Xingalool, halkaasna nabadgelyo iyo amni darro darteed uu u tegey. Qodobka labaad, Somaliland waxay aaminsan tahay sababta loo qabtay Faysal Cabdi Bootaan oo loo qaban waaye Mahad Cambaashe inay tahay shirqool ay dhigeen saraakiil beesha Dhulbahanta ka soo jeeda, kuwaasoo la aaminsan yahay inay Mahad Cambaashe u fududeeyeen inuu ka baxsado meel aan sidaa uga sii fogeyn tuulada Guumays, halkaasoo ku sugnaa, walow markii dambe u aaday magaalada Xiingalool. Si kastaba ha ahaatee, Mahad Cambaashe xilligan waxaa lagu qanciyey in isaga iyo ciidankiisa aanan far loo taagi doonin, hub iyo gaadiid dagaal lagu taageeri doono haddii ay qabtaan laba deegaan, Tuulo Samakaab iyo Guumays. Labada deegaan ayaa loo qorsheeyey inay Mahad Cambaashe ciidamadiisu qabtaan. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in Somaliland ay Mahad Cambaashe u ballan qaadeen cudud ciidanoo xoog leh oo ah weliba mid ka sii weyn tii hore u haystay, haddii uu Mahad ku qanco ama uu ku qanco inuu weeraro dhulka ay joogaan beelaha Dhulbahantuhu. Xogahan daawadayaal iyo wixii ku soo kordha insha Allah waa idinla socodsiin doonaa, iyadoo marba marka ka dambaysa xoguhu ay soo tarayaan oo ay sheegayaan in xogo kale xataa ay sheegayaan in ciidamo kale oo kuwa ka yimid Sanaag Bari iyana la filayo inay halkaasi ku soo biiraan. Og hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo dhinacyadu ay wadaan. Xogahani wuxuu kusoo kordhay insha Allah daawadayaal waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalkana sii share garee oo like saar. Mahadsanid.